Wixii taakulo iyo gacansiina idinka haddii odayaalo ah waa idinku barbar taagan, waana idinka mahadnaqaynaa.
Ka qaloonaya mayhi, nin gobolka ka qaloonaya mayhi, meeshuu tegaba yaan waxaan isku qabaa inay dad Somalilaana maamul.
Meel buu ka soo shaqeeyey, sidaa isagoo hore u sheegay.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeena weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Aniga taliya xigeenka labaad Janan Cabdi Muuse waxaanu u soconnay oo kii Cabdida Muuse wuxuu ahaa taliyihii qaybta Hawd, wuu dallacay. Taliya xigeenka labaad ee ciidanka biliiska wuu dallacay. Ilaahay isagii iyo annaga waxa nagu asturo xilkii inuu maanta wareejiyo oo uu ku wareejiyo taliya xigeenkii qaybta Maxamuud Aadan oo imika waa xilka sii haya. Ayaanu Balligubadle u nimid. Guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kaleba marka hore koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka biliiska iyo guud ahaanba dee gobolka iyo degmadaba ay uga shaqeeyaan. Halkii aana weli iskaashiga iyo wada shaqayntii taallaa, laga maarmi maayo wixii taakulo iyo gacansiina. Idinka haddii odayaalo ah waa idinku barbar taagan, waana idinka mahadnaqaynaa. Idinkuna wixii aad ku dari karaysaan ee ku taakulan karaysaan, tale iyo tusaaleba, way idinka baahan yihiin.
Sidaa uu sheegay taliya xigeenka ciidanku Cabdi Xasan, waa waxaan u nimidnay hawshaa xil wareejinta. Mar haddii anu waxaan ahaa taliyihii qaybta gobolka Hawd, waxaan u malaynayaa muddo 8 bilood baan u malaynayaa ayaan ku qoraa oon gobolka joognay. Barasaabka ayaa iga yar dambeeyey, aan u malanaya 2 bilood iyo waxay mooye ayuu iga dambeeyey. Intaasaan joognay, sharaf iyo waxaan ku wada joognay iyo karaamo iyo iscisayn iyo dad wanaagsan oo dad lala shaqeeyo ugu wanaagsan. Waxaanan xilka ku wareejinayaa taliya xigeenkaygii Maxamuud Aadan Dayl. Maayirkii way jooga, xogayii u jooga, gudoomiye gobolkii u jooga, ku-xigeenadoodu way joogaan, saraakiishii kale way joogaan. Sidii aynu u wada shaqaynayno inaynu u wada shaqayno. Gobolkana wax dhibahoo horta ka dhacay wax kale Ilaahay naga haye, waa sidaan kuu sheegay weyn, waa gobol amni wey. Anu intii gobolladoo dhan waa inta badan malaha mid iyo laba mooyaane, gobollada mid aanan soo wada marin ma jiraan oo aanan taliya ka soo noqonin. Wallaahi waa gobolkan maanta ugu jeclaa gobolkan, been ma sheegayo. Aan ugu haynayo aadna waan mahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan waa inii mahad celinaya si aad ila shaqaysteen aan gacanta isku haysanay.
Maantana mas-uuliyiintii dee muddada aan joogay ee uu taliyo qaybeedku naga maqnaa, dee muddadii aan joogay kolley howlgal wixii aan galay iyo wixii aan qabtayna dee madaxda gobolkaa sheegi oo inii sheegi doonta insha Allahu tacaala. Nin dadkana ka qaloonaya mayhi, nin gobolka ka qaloonaya mayhi, meeshuu tegaba yaan waxaan isku qabaa inay dad Somalilaana maamul Somalilaana 35 sanaan soo shaqaynayo, Somaliland u shaqaynaye, inay iiga horeeyaan dadka odhanaya meeshan maxaa gala horta ma ihiye, taana aqbala.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin aad iyo aada u qiimo badan oo madaxdii booliiska ugu sarreeyey rag ka mid aynala joogaan gobolkii Hawd, iyagoo u yimi xil wareejintii taliyaha qaybta ee Cabdi Muuse Cabdilaahi uu ka dallacay in lagu soo dhoweeyo Maxamuud Aadan Deyl oo lagu wareejiyo, taliya ku-xigeenkiina uu xilka u kala wareejinayo. Sida runtiia aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa taliyaha aa noo soo magacoodeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahad celinaynaa inuu dallacsiiyey Cabdi Muuse Cabdilaahi. Cabdi Muuse Cabdilaahi waa ragga Somaliland ku suntan sida runtiia haddii boliis Somaliland jiro ragga ku suntan buu ka mid ahaa. Gobollada dalka meel buu ka soo shaqeeyey, sidaa isagoo hore u sheegay. Anigu saddex jeer baan gobolka Togdheer u noogu yimi intaan joogay. Laba jeer mar guddoomiye degmaan ahaa, laba jeerna guddoomiyaha gobolka ee xisbiga mucaaradka baan ahaa. Si fiican oo qurux badan baan usoo wada shaqeyn. Aad iyo aad baan ugu farxay Markan halkanna aan ugu imi isagoo taliya qaybeedkaa, waayo Cabdi waa ciidan yaqaan waana dhaqan yaqaan. Anigu imika 6 bilood baan joogaa. Waxaan qirayaa sidaa Cabdi Muuse uu qiraayo, Jenaraal Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxaan qirayaa inuu gobol aada iyo aada iyo aada dudu qiimo badani ay degaan.
Oo Cabdi Muuse uu ku wareejinayo taliyaheena qaybta ee cusub. Marka hore Ilahay waxaa inooga baryayaa, labadiina baan idinka baryayaa, Cabdi Muuse, adigana xilkaa lagu magacaabay qaranka inuu Ilaahay kugu asturo, Ilaahay idinkiisa. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay sidaas laag Ilahay adigana ha kugu asturo. Sida Cabdi Muuse sheegay, kolley wada shaqayn baa naga dhexaysay. Taliye aada u deganna uu ahaa, taliye ummadda dhegeysanayuu ahaa, taliye dadka soo dhaweynayuu ahaa. Adigana sidaa iyo si lamida baan kaaga rajeynaya Ilaahay. Sidaan ula shaqaynayno waan kula shaqaynayna. Imika wada shaqayn buuxan baa naga dhexaysaa. Intii dee imkaan wada shaqaynayna baa hawl badan baynu wada qabanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim inaynu nabadgelyada, amniga iyo iimaanka, amnigaa horeeya. Amniga haddaynu ilaashano wax walba inoo hagaagayaan. Taliya, meeshan waxay ku taallaa waa xuduud toddoba magaalo oo saa u taxan baa ayaa xidid ku taalla. Toddobadaa magaalo imika bahalka la dhaha jaadka oo kale la yidhahdo uu joogaa, maamulin uu joogaayo. Waxa weeyaan dhibta naga haysata Ilahay baa kuu keenaya. Waxa weeyaan dee toddobadaa magaalo ee xuduudka ku toodsan dee ciidamo wada joogaan. Toddobadaa magaalo imika kaabadan xitaa toos baa la iskaga dhex maraa, ciidamo joogo. Marka waxaan u baahannahay ciidankaa kordhintiisu, maadaama dee gobol yahay. Rugde ka mid a Hargeysa ayaa ka badan iminka gobolka oo dhan inta joogta. Marka waxaan codsanay intaa horta bal ciidankaas si amniga aan u adkayno oo aan u ilaalino, inaanu horta ciidanka aad noo kordhisaan. Nooc walba way nagala shaqeynay. Markaa ciidankaasi saldhigyadaana anagu diyaar waxaan u nahay degmo ahaan. Sidii kuwa hore baan uga qayb qaadanay saldhig kastoo la dhisayo, si amnigu inoogu hagaago, inoogu xoogeysto, inaanu saldhig kastoo la dhisayo aanu ka qayb qaadano, oonu contributionkayga anaguna aanu ku darsano insha Allah bismillahi kariim. Kan imikayna cunayana insha Allah waan ku darsan doonaa. Marka waxaa kaloo jirtay rug aanu soo dhignay oo Baargo meesha la yidhaahdo, distance badan bay u jirtaa, xaggaana Saylayn badan bay u jirtaa, xaggaana dee Hargeysayn badan bay u jirtaa, Balgudana dee hadalkii ha. Marka halkaa maalintii anagii barisaabka aan kormeerka ku tagnay baahiyaha deegaanada aan soo qaadaynay, waxaanu soo aragnay halkaa baahida amnigu. Taliyaha saldhigu taliya qaybtuna la socday.